Shariica iyo nidaam nololeed ayaa lagugu talagalay oo manhajkaaga iyo noloshaadoo dhan hagta ayada raaca. Wax alla wixii kitaabkaa ka soo haray hawal bashar.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا، وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu Munqidu lbashariya. Xalaqadii tan ka soo horreysay waxaynu ka soo sheekaynay Qur'aanka iyo sida loo baahan yahay runtii in loo fahmo ayaynu uga soo sheekaynay. Xalaqada caawa waxaa iigu martiya Doctor Cabdulaahi Sheekhdoon Cabdi. Doctor, kusoo dhawow xalaqada caawa.
Waa dhowa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, doctore. Xalaqadan caawa waxaan rabnaa, doctor, inaan uga hadalno Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay dastuur nolosha loo soo dejiyey, ama alqur'aanu dastuuru lxayaat. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisaasuu noo soo dejiyey oo nolosha runtii loogu talagalay inuu u noqdo maaragtay nidaam iyo manhaj ay ku dhaqanto ayaan rabnaa caawa inaan xalaqada maaragtay ku falanqayno. Waxaan rabnaa marka Ilaahay kitaabkiisu horta ma shay la iska akhristo oo la barakaysto oo ma aragtay marar khaasa iyo xiliyo gaara loogu talagalo la akhriya miyaa, mase waa shareeco iyo nidaam iyo manhaj nolosha loogu talagalay? Kusoo dhawo xalaqada, fadl.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Runtii su-aashaas intaanan ka jawaabin, waxaa wanaagsan cunwaanka koowaad ood qabsatay oo ah alqur'aanu dastuuru lilxayaat inaan arrintaas wax yar dul istaagno, maxaa yeelay kelimad muhiima wey. Maanta adduunka qolo walba oo bashariyada bani aadamka ka mida dasaatiir bay degsadeen noloshooda ay ku maaraystaan, meeshay rabaan ha kala yimaadeen. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala bashariyada kitaab noloshooda oo dhan ay ku maareynayaan. Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala sidaa in loo fahmo in uu yahay qur'aankanu manhaj nololeed Ilaahay ugu talagalay nolosha bani aadamka oo dhan inuu asagu kala hago, inuu asagu sidii Ilaahay rabo uu u jeediyo. Waxaa weeye arrintaas waa arrin dadka muslimiinta ah ama dadka ducaadda ah ama dadka islaamkan inay qaataan oo ku noolaadaan raba inay sidaa u fahmaan daruuri ay tahay, bal arrin caqiidada islaamka oo asaasiyaadka islaamka ka mida inay tahay. Ilaahay kitaabkan wuxuu ugu talagalay noloshooda oo dhan inuu hago asagu. Maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, maxaa la jecel yahay Ilaahay agtiisa, maxaan laga jeclayn, maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn, kullu daalika qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey waxaasoo dhan inuu ku kala habeeyo. Horta qodobkaas waa inaan sidaas u fahmnaa, bixaysu aan qof meel kale wax ka doonan kara ousan jirin hadduuba kitaabka rumaysan yahay, asaga maahana meel kale inuusan ka doonan karin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad Suurat Alaxzaab ku jirta: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wma kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Arrintaas waxaa weeye uu aayaddaas Ilaahay ku sheegayo qof mu'mina iyo gabar mu'minada midna uma ahaanin Ilaahay shay hadduu go'aan ka gaaro oo shaygaas waa sidaa uu yidhaahdo inuu asagu wax kale jeebkiisa kala yimaado, iimaanna uu sheegto, laa yumkin. Horta arrintaa qaacidadaas waa inaan ogaano asaaskaas inay leedahay. Markaan usoo noqono su-aashaadii, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa hadda maantay dadku ay u adeegsadaan in badan oo kamida inuu yahay kitaab la iska akhristo, la barakaysto, Muxuu ahaa wakhtiyaal qaarkood la akhristo. Kitaabka Ilaahay intaas waa ka wen yahay. Kitaabka Ilaahay intaas aada uga mug wen yahay. Kitaabka Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu watacaala dadkan caqiidatan, cibaadatan, nidaaman asagu inuu tuso, dadkan mugdiga iyo jahliga iyo waxa ay ku jiraan inuu ka saaro, dadkan inuu manhajulxayaat inuu u hago. Kitaabka Ilahay sidaasaa ugu talagalay. Haddaan soo qaadano aayaadka Qur'aanka, Qur'aanka dhan baaba ka hadlaya qadiyadaas, laakiin bacd alaayaat haddaan soo qaadano, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, iyadoo Nebi Moxamed lala khitaabayo: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiimana. Ilaah yiri subxana wa tacaala. Kitaabkanba waxaa loo soo dejiyey litaxkuma bayna annaas, inuu dadka kala hago oo nidaamkooda kala wado oo asagu kala xukmiyo. Sidaasaa loo dejiyey Ilaahay subxana wa taala, sidaas buu ku sheegaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Kitaabka saasaa loo soo dejiyey, dulumaat aljahli, dulumaat alkufri, dulumaat alnifaaq, dulumaat ashirki, wax alla waxay dulumaad bani aadamka ku nool yahay Ilaahay inuu ka saaro oo Ilaahay cubuudiyadiisa khaaliska ay u baxaan baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaanana muxuu ahaa hagaya oo ila nuuri, nuurka waaxid waaya, dulumaadkana waa jamc wey. Dulumaadku inta nolosha oo dhan mugdiga bani aadamka ku jirta kitaabkaana Ilaahay ugu talagalay inuu ka saaro. Sidaas waa inaan u fahmna. Midda kale, aayad kale haddaan soo qaadano, Suuratu Huud: kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allaha inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Cibaadat allaahi alkhaalisa oo ah noloshaada oo dhan, nashaadkaaga oo dhan, camalka aad samaynayso, hadduu kii caqiidada yahay, kii cibaadada iyo muxuu ahaa shacaa'irta yahay, kii nidaamulxayaat hadduu yahay, halkaasaa loola noqonaya. Qur'aanka dadka akhrinaya haddayse sidaas aysan u fahmin oo aysan sidaas u akhrisan, oo markuu qofku akhrisanayo tawjiihaadka iyo talada ausan aayaddu akhriyey ka qaadan, Qur-aanka Ilaahay ma fahmin. Hadduusan qofku dadkii hore siday ahaayeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay aayaadka akhrinayaan waxay u akhri jireen aayad maantay soo degtayoo asaga ku soo degtayoo asaga la khitaabayso. Qof walbaa saas waa u fahmi jira. Sidaas bay marka maadaama Allah uu kula khitaabayo noloshaada oo dhan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ayaad samaynaysaa. Sideedaba arinta sidaas bay ahayd, qasna kama jirin, maantana wax kala noqon mayso. Laakiin dadkii waxaan arkaynaa inay sidii Qur'aankaanu ku soo degay iyo hadafkii loo soo dejiyay in la ilaawo. Su-aashaas taas baa.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Doctor, runta sida wanaagsan oo aad noogu waadixisay su-aasha. Marka bal waa fahanay Qur-aanka Ilaahay inuu yahay manhajka iyo noloshaasaa noo sheegtay oo bini aadamka loogu talagalay inay ku dhaqmaan uu kala hago. Waayahay, marka suurtagal ma tahay meel kale oo aan Qur-aanka ahayn ama isaga in wax lagu namaaliyo ama meel kale nidaam iyo sharci iyo wax laga raadiyo? Bal arrintaa ka war.
Baaraka Allahu fiika, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaa su-aal muhiim ah oo maantay dadku inay fahmaan ay tahay wey, daruuri ay tahay. Waana wax dadku sameeyaan. Qofka asagoo oo saw sujuud ugu jiray wejigiisa murxay, saw kitaabka Ilaahay u akhrisanayey ku indha madoobaaday, haddana waxaa arkaysaa nudum kale iyo nolol kale iyo meelo kale inuu sharci iyo nidaam iyo u doonanayo. Kitaabka Ilaahay ku filnaa waaye. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Annaga waxaan kaa yeelnay oon kuugu talagalnay shariica iyo nidaam Nololeed ayaa lagugu talagalay oo manhajkaaga iyo noloshaadoo dhan hagta ayada raaca la yidhi. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Wax alla wixii kitaabkaa ka soo haray hawal bashar. Ilaahayna muxuu yidhi? Ha raacin buu yidhi. Nebi Moxamed haddii la yidhi ha raacin oo khayru khalqillaahiya, adiga miyaa lagu saamaxayaa inaad raacdo? Laa yumkin. Aayad kale ilahay wuxuu ku yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Haddayna kitaabkaa dadku raacin, hawadooday raaceen. Haddii wejiga ka mudoobaaday, haddii indhaha ka gaduuteen, intaasoo dhan waxba u tari mayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax shirki ah beriyow ka yahay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Arrintaas waa inay dadka u caddaataa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa inuu kugu filnaadaa. Kitaabkiisa meel aan ahayn haddaad wax ka doonato, macnaheeda waxaa weeye kitaabka Ilahay iguma filna waay. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmina, ilahay leey. Waxaan ula nimid kitaab aan kala dhigdhignay, calaa cilmin aan ku kala dhigdhignay. Ya aayad kale muxuu yidhi? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax laga tegey male. Marka kitaabka Ilaahay aan rumaysnahay, Ilaahay baan rumaysnahay, meel kaleaan wax ka doonanaya, macnaheedu maxay tahay? Kitaabka iguma filna wey. Wahaadaa baatilun wahaadaa jahlun kaamilun. Muxuu ahaa islaamkuna ma ogola, cahdigii islaamka lagu dhaqi jirayna arrintaas lama aqoonin. Dadku imaa inay Ilaahay raacaan iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, wa imaa inay ka tagaan oo markaa gaalnimo ay u bareeraan. Labadaas mid ka dhaxayso ma jirin.
Aad iyo aad baa umahadsantay doctor, maasha Allah, runtii si waadixaa noogu bayaamisay. Waxaan rabnaa marka bal xaaladda maanta markaa qiimaysid dadkeenu xaaladda ay maanta ku sugan yihiin, kitaabkaasaan ka sheekeynay ee nolosha loogu talagalay ee manhajka ah oo meelaan isaga ahayn aysan waxba ka soconayn, haddii la qaato noloshaas waaqaxa dadkeenu ma ku sugan yihiin? Ma fahmeen saas? Ma u fahmeen?
Waayahay, ayadana nuqdo kale oo runtii nolosha taabanayso, waaqiciya wey, una baahan in dadka loo caddeeyo. Arrintaasna waa midda lagu halaagsamay maantay dad badan oo islaamka sheeganaya. Maanta waxaan joognaa caalamka markaan kulligii soo aroorino laba u qaybsamaa: qolaha haddee aan islaamba ogolayn oo aan diin islaam lagu soo qaadi oo nudum kale iyo muxuu ahaa waxyaabo kale degsatay, iyo qolo islaam sheeganayso laakiin Ilaahay sharcigiisii sharci aan ahayn, nidaamkiisii nidaam aan ahayn nolol ka dhigatay. Qoladaas Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika. Bal ka waranaa la yihi qoladaas sheeganaya, zacmiyaa laga cabiray, zacmi waa sheegasho. Waxay sheeganayaan anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Maantay dadku halkaasay ku sugan yihiin iimaanka kuwa sheeganaya, kuwa kale annaga kaba hadli maynaba. Dadka maanta iimaanka sheeganaya oo haddana yataxaakamuuna ila dawaaqiid. Dawaaqiid waxaa la yidhaahdaa qolada kitaabka Ilaahay waxaan ahayn wax ku xukumaysa, waxay rabta ha noqoto, ama xeer ha noqoto, ama muxuu ahaa magaciisa ha noqoto. Marka maantay jamaacat alkhayr waxaan maraynaa islaamkii maantay warqado carada lagala yimidaa loo doodaya. Ninkii khilaafa waxaa waaye maaragtay xujadaa lagu oogaya. Waxaa laleeyahay sharcigiioo buriyey, dastuurkiioo jebiyey, keerow yeelay, kooyow ka dhacay. Waa wax wada baatilahoo bani aadam la yimid. Kii Ilaahayna halkaasaa la islka dhigay, islaamna waa la sheeganaya. Caalamka maantay ka hadli mayno cadaystoo gaalnimada u baxay oo iyagu iska cadaystay, laakiin caalamka islaamka sheeganayo meel kitaabka Ilaahay lagu xukumo ma jirto. Qof walbana muxuu ahaa nidaamkaas jaahiliga ah oo kufriga ah oo baatilka ah ayuu raacay.
Marka waxaan dhihi lahaa maanta qofkiiba inuu islaam noqdo rabo oo naftiisa raalli uga ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u soo noqdo, maanta diinta Ilaahay waa caddahay, kitaabka Ilaahay waa cadyahay, ha u soo laabto kitaabka Ilaahay, ha u xugum tago, akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo xayaatadiisa oo dhan kitaabka ha u celiyo. Caalamkana maantay ha ogaado meel Ilaahay kitaabkiisii looga dhaqmo inaysan jirin.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctor. Runtii aad baan kaaga mahad celinaya sida xalaqadan ugu soo koobtay. Runtii waxaan dareemaynaa markii aad maaragtay la yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa iyo inuu dastuurka nolosha yahay, inuu yahay shay Ilaahay subxaanahu watacaala nagu addoonsaday, sida maaragtay acmaasha kaleba ay u tahay in la fuliyo addoonnimada, maaragtay salaada iyo sidaasoo kale baa marka ku dhaqankiisa iyo in manhaj nool laga dhigto Ilaahay subxaanahu watacaala noogu addoonsaday.
Diintuba kala har ma leh. Diintuba kala, diintii Ilaahay ma qaadatay.
Aad iyo aad.
Caqiidatan, cibaadatan, nidaaman, kulligeed kala har ma, juzun laa yatajaza wey. Marka qofku khuduuhu jumlatan aw dacuuhu jumla, wax kaloo yaalla ma laha.
Aad iyo aad, saas weeye. Marka halkaasaan xalaqada kusoo koobaynaa, daawadayaal. Xalaqadana caawa halkaas aynu kusoo koobaynaa intaynu xalaqad dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا، راق بذكر الله.